Qisada shimbirkii usoo dacwooday Nebi Suleymaan iyo sheekadii ninkii garka weynaa uu ku dhigay. Shimbir ayaa waayihii Nebi Suleymaan damcay inuu ka cabo meel biyo ay ku jiraan. Markaas ayuu arkay inay caruur yaryar biyaha ku ag cayaarayaan. Shimbirkii wuxuu is yiri, "Walle inaadan ka ammaan heleynin ciyaalkaasi haddii aad usoo degtid." Wuxuuna iska fariistay geedkii biyaha u dhowaa agtiisa. Halkaas ayuu ku sugayay ilaa inta ay caruurta ciyaartooda ka dhammaysanayaan. Markii in badan uu sugayay shimbirkii ayay caruurtii dhammaysteen ciyaartooda, wayna iska tageen. Haddana intuusan soo degin waxaa biyihii yimid nin gar weyn oo ay ka muuqato inuu yahay qof astaamaha diinta iyo inuu si wacan ugu dhaqmo. Shimbirkii ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey in ninkan uu yahay nin shiiq oo caalim oo dhankiisa wax dhibaata aysan kaga imaaneen. Biyihii ayuu usoo degtay shimbirkii si uu u cabo, laakiin waxa ku dhacay ma suuraysan kartid. Ninkii odayga ahaa ayaa dhagax kusoo tuuray shimbirkii, wuxuuna kaga dhacay isha. Sidaas ayuuna ku waayay mid kamida ilihiisii. Shimbirkii ayaa usoo dacwooday Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan ayaana dacwadii shimbir ka dhageystay, wuxuuna ninkii odayga ayaa garka weynaa ku xukumay in isagana laga tuuro isha ama laga rido. Laakiin shimbirkii ayaa codsi usoo jeediyey Nebi Suleymaan isagoo ku leh, "U daa ishiisa, sababtoo ah isha iyada dembi ma leh, waxaa dembiga iska leh garka ee ka xir, sababtoo ah garkaas ayaa sababay inaan dhagartiisa aamino oo aan isku haleeyo biyahana ugu soo dego, anigoo u maleeyay inuu yahay nin shiiq oo caalima oo aan wax dembiga geysanaynin. Haddii uusan garka lahaan laheenna maba soo degi lahayn, oo sida ilmaha iskaga ilaaliyay amaba uga feejignaa ayaa uga feejignaan lahaa." Sidaas ayaana loogu fuliyey xukunkii oo garkii looga xiray. Dulucdii ujeedada sheekadan ama qisadan aan ka fahmi karna waxa ay tahay in qofka muuqaalkiisa sare haddii ay diin ka muuqato ay muhiim tahay in wax wanaagsan oo fiican uu ku dhaqmo, si astaanta ka muuqata ay u noqoto mid wanaagsan oo sida laga filayo u dhaqan gasha. Waxaa maran madoonta ah in labada dhanba ay mudan yihiin. Waxa ugu foolxun qofka muuqaalkiisa sare diinta ay ka muuqato, qalbigana faajir ka ah amaba ka noqdo qof dambiile ah. Waxaase ugu wanaagsan qof qalbiga saafi ka ah, xitaa haddii muuqaalkiisa guud aysan ka muuqan wax diin ah. Maxaa yeelay haddii qofka wax wanaagsan ama astaan wanaagsan oo diina ay ka muuqato, waxaa wanaagsan inuu ku dhaqmo diinta oo laga ammaan helay, si muuqaalkiisa uu u noqdo mid si saxa uga turjumaya. Walaal, inta aadan gar weyn sii deysan amaba xijaab weyn aadan qaadan, ka laabo dhagarta dadka ama xayawaanaadka iyo shay kasta oo dhib aad u geysanayso. Qalbigaagana ka dhig mid saafi ah oo ka nasahan xumo oo dhan, si ay kaaga muuqato astaanta waxaad xiran tahay ama muuqaaga oo ah qaab diinta Islaamka ka muuqato, suurad wanaagsan aada u labisan tahay, ay u wanaagsan tahay. Waxaa qisadan ila wadaagay Xuseen Cabdi Wahaab Sigale.